Caayay Yacquub se waa nin adeerkiina adeerkii caayay, ani maxaa iga galay? Laakiin Kabtan Ayuub anugu wax baa ka sheegi karaa, laakiin idinku waxba kama sheegi kartaan niyo. Haddaa ka sheegtaanne meeshaa ka gubanaysaan baa la idin tuujinaya, dhacaan baa idinka keenayaa niyo. Aysan ahayn.
Meeshaas waa xagee?
Macaane ugu kala kaxeeya dee. Meesha waa
Suldaan abinaya, meeshaas waa xagee? Meesha noo sheeg xagee wey meesha ka gubanayno?
Adeer, meesha sida wallaahi sidai riyaha idin lisaya anu sida caadiga, adeer macaane.
Wacda rasuul booge hadday noqoto aday gurigaaga tahay inaad korka goosato ama qurux badan tahay niyo. Sayida Puntland.
Niyo nagu kala kaxeeya niyo.
War maya, hadalka anaa ku siinaya.
Kabtan Ayuub Halkaa la dhiga niyo, anuu hadalkayga waa cadiya.
Saaran yahay, waa la saaran yahay, dushaa uga baxnaa kaco waaye.
Hadda wallaahi anigu oday habartii faroolaha baa fuulaya lagana.
Waray dhamuud gala.
Wallahi waraada
Abro badan oo laga qabtaa leedahay adugu wey. Sayida Puntland, sida.
Wareedhe.
Ma ii kaadi.
Wareedhe.
Inaadeer Puntland boy hal mar.
Wallaahi wiilkii hooyadii wase baa fuulaya anigu niyo.
Yaa Ilaahay.
Inaadeer ma hal marka.
Kii reer aadan hooyadii isaguba wasayoo gowracayna waa dul taalaada, yaa ka kicinaya? Hooyo la waso, hooyo la wasay leedahay. Kii reer aadan dabeeto milowdi war anagu meeshaadna qabataan ku qabanaynaa niyo. Nin geed loo hoosgalaa maahay anigu iyo niyo ciyaar baa ku jidhaay. Sida Puntland.
Inaad horta mid baan leeyahay.
Kaalay horta niyo Puntland boy ka hormaraabtiyo macaano. War horta niyo ilmaadayaalow, waxaana joogtaa media weye.
War abti, war abti.
May sug, waa ku siinayaa wallaahi, sakan baan hadlayaa. War waxaana joogtaan media hadalkana Waa la duubanaya waxaa ku hadlaysaan.
Niyow, sida caadiga ah. War maanta waa soo gabagabay ay kaadi. War waa abti, wallaahi bilaa meel fiican baa dhigay ay kaadi. Niyo horta niyo annagu meeshaan hadda uma sahna, ana rag waaweyn baana inaan qabiil lacayno. Suldaanka Mudug haddaa qabiil raadinaysid, adoo Maxamed Cumar xagga soo fariiso, wiil baa lagu fariisinaya. Waxba Cumar Xamuud adoo ha ku hoos dhuuban. Waxaa rabtaa in Cumar Xamuudka sharafta la lacaayo, laakiin lagu cayn mayeena.
TikTok qabiilkaada ma ku joogtaa?
Wallaahi
Ina adeerow, intaasaa TikTok dhex joogtaaye, Ilaah baa kugu dhaariye. Reer Samakaa ma lagaa maqla maalin naclad baadi hooyadaa ma dhashay? Maxaa Cumar baa ku qarqaraysaaye?
War hooyadaa iyo
Reer Samakaa ma lagaa maqla maalin leh?
Wareedha muudgal, wareedha muudgal niyo, wareedha muudgal.
Haddaba sida sida sida.
Ilaa muudgal, ilaa muudgal, ilaa muudgal. In adeer horta arrintan Kabtan Ayuub iyo waxaas wax weyn ha ka dhigin. Annaga meesha waa iskaga sheekaysanayna, aniga Mahda Ciira ahayn iyo dhalinyaro kale, laba nin oo dhalinyaraaba anu si guud u wada caayay. Wuxuuna wax weyn ma ahan, adiyaa wax weyn laga dhigin. Annaga rag waaweyn baan nahay, horey noo wada. Ninkii raba inuu kaftamo ama uu mataqaanaa hadal uu ku jiro waa caadi, waa dadku waa kaftami karaan. Kelmadaas Yacquub Siyaade Kabtan Ayuub anigu wax ka sheegay inay ummada isku caayaan, ana khalad baan u arkaa. Marka waxaan soo jeedinaya horey noo wada, aan sidii rag waaweyn mataqaanaa aan u sheekaysano. Wixii kondhobana waa la biraynayaa. Meeshaan haddaa siyaasi caydid, siyaasigaagaa lagu caynaya. Isin haddaa caydid, isinkaagaa lagu caynaya. Meesha waa aalada TikToka, dadkaana waa dad is yaqaana, qofna qof kama afxuma, qofna qof mataqaanaa kama hadal badin, laakiin waa la kala xishood badan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa hore noo wada. Anu waxaan baqalad u arkaaba Kabtan Ayuub baa la caayay xagga caawa dhan hadda share out, share out baa intaas ah. Aniguna dee labada nin dee si shakhsiyeed baan u wada maagay. Hadda anu ree aadana ma maagin, ninkaa kalena ina adeerkaana jifidiisa ma maaginba. Wax mataqaanaa qabiil loogu bedelo oo loo qeylqeyliyo oo moor iskugu qariyo iyo aniguba ii muuqataba. Marka horey noo wadaa dhihi lahaa, ilaa anagu rag waaweyn baan nahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Luukaas sida Suldaan, soona dhowow, sida Luukaas.
Okay.
Beeldaaja adiga jooga, sida Beeldaaja.
Luga Islam qaadanaysaa?
Beeldaaj xashaan.
Halkaasaan ka qaadanaya marka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War waan islaamaya dhammaantiin, madaxweynahana waa ujeedaa Siciid laba nin, aad baa kuu salaamaya madaxweyne. Ta labaad, ilma adeerayaal, xaalka inoo dejiya. Waxa weye dowladdu waa dowladdeennii. Waxa weeye meeshaana dee dowladdii waxa isku haysatay iyo hal nin. Marka insha Allah xaalkan waa la dejinayaa. Haddana waxa weeye waan waan iyo waxbaa socda. Marka kor ha looga baxo waxaas oo dhan baan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaadeerow, warniyo waa suldaanka, waa salaamaya.
Mahadiyo toobigaa naga xir, horey noo wada Islaam.
Iyo Puntland boy taabigana waa xiran yahay. Inaad maya, inaad walo qolkaaga noo soo fur, Puntland boy. Aniga truckstar baa istaagaya meelaan.
Dalac, soo dalac Puntland, soo dalac.
Soo dalaca, noo soo dalaca.